Magaalada Nairobi waxaana idiin akhri doonaa anigoo Cabdisamed Khaalid Cabdallah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddiga diyaarinta aaska marxuum Xasan Abshir Faarax, ra-isul wasaarihii hore dalka oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo digniin ka soo saaray isticmaalidda dharka iyo astaamaha ciidanka xoogga. Sheekh Maxamed Umal oo ka mid ah culummada dalkani Kenya ayaa soo dhaweeyey dib u furka masaajidada oo muddo xirnaa. Akhbaaraadka caalamka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalka Jarmalka oo laga soo tibinayo kiisas hor leh oo la xiriira caabuqa coronavirus. Kuwaasi waxaayeen warkayga kuwooda ugu darkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan kuwaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yaro adeega bulshada. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aysan shahaado siin doonin.
Soo ma ogid in wiilkeena berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi?
Oo ma waxbarasho jaamacad ka dambaysaa jirta?
Sow ma ogid shaqadu khibrad bay rabtaa, khibradduna xirfad bay rabtaa? Machadka Sosmi ayaana fursaddaa isku xil saaray.
Sosmi waa macad nuucee ah?
Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO, lagana aqoonsan yahay caalamka oo dhan, taas oo ka dhigaysa machadkii ugu horreeyey ee international certified ah.
Sosmi.
Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha.
Sosmi.
Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadday jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahigi subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka Daarutooba waxay ku taallaa nabaaxiga inta u dhexaysa isgoyska Xoosh iyo Suuqliif, degmada Dharkiinley. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa insha Allah bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka International Hospital uu ka howlgalo Doctor Cali Macow Aweys uu sii joogi doono ilaa iyo Julaay.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in aan waqti xaadir xafiiskayga aan joogo ilaa bisha toddobaad dhammaadkeedana, inaan hadda u cayimiyey sidaan dib ugu bilaabay shaqada inaan joogi doono ilaa bisha toddobaad dhammaadkeed.
Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel inay la kulmaan dhakhtarkaasi waxay ugu hagaagi karaan xarunta oo ku taala degmada Boondheere. Wixii faahfaahinan waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aysan shahaado siin doonin ardada deegaanada Puntland ee aanan ka qaybgelin imtixaanka dowladda dhexe. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay in ardayda deegaanada Puntland oo aan ka qaybgelin imtixaanka ay wasaaradda qaadayso aan la sii doonin shahaadada dugsiga sare. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland aysan u diyaarsanayn in dadkoodu ay wax la qaybsadaan, balse dowladda ayaan shahaadan sii doonin qof aan ka qaybgelin imtixaanka. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in marnaba ardayda Puntland aysan heli doonin shahaadada dowladda. Dhanka kale, ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay Puntland. 2019-kii ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shahaadada u diiday ardayda wax ka baratay deegaanada Puntland.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga diyaarinta aaska marxuum Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu ku geeriyooday wadanka Turkiga. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Sucdi Xaaji Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddiga diyaarinta aaska qaran ee marxuum Xasan Abshir Faarax oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee dalka soo martay. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay guddiga aaska qaran, kuwaas oo ka kooban 9 xubnood, islamarkaana waxaa guddoomiye looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax ayaa shalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, isagoo halkaasi ku xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay oo ay dowladdu ugu qaaday xaalad caafimaad. Guddiga la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo laga dhigay guddoomiye, Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga gudaha dalka, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka, iyo Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan dadkaasi waxaa loo magacaabay inay noqdaan guddiga aas qaran ee marxuum Allah u naxariistee Xasan Abshir Faarax oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee dowladii ku-meel gaarka ahayd oo shalay ku geeriyooday gudaha dalka Turkiga.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin ka soo saaray isticmaalidda dharka iyo astaamaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin ka soo saaray adeegsiga dharka ciidanka iyo astaamaha xoogga dalka Soomaaliyeed in ay adeegsan karin dad aanan ka tirsaneyn ciidanka dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo aanan ka tirsaneyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xirata dharka ciidanka. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan gaadiidka lagu buufiyey astaamaha ciidanka xoogga dalka balse aanan ka tirsaneyn ciidanka. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay in kooxa hubeysan oo bilihii dambe isbaarooyin dhigtay meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafayna ee dhibaato badan ee dadka ay ku qabeen. Waa kan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Waxaa jira ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u diiwaan gashayn ama aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u shaqeeya hay'ado gaara, shirkado gaara ama si meelo gaara ka shaqeeya. Arrintaa marka ayagana waxaan rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dariis lagu yaqaano, waxaa isticmaali kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto hay'ad kaloo isticmaali karta, ma jirto shakhsi kaloo isticmaali kara. Waxaan rabaa marka arrintaa ayada ah ayadana cid allaale iyo cidda ee muxuu ahaa ii sheegay arrimaha noocaasa ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariiska ciidanka, ayadana inaan la tiigsan doono sharciga, muxuu ahaay tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaar ah, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheegay anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in awgaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay rinjiga ciidanka. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey meelaha qaar isbaarooyin kusoo kordhay oo ay ku howlan yihiin dad maleeshiyaad hubaysana oo aan ciidan ahayn. Waxaan rabaa aniga arrintaa ayadana inaan ugu baaqo dadka arrimaha ku howlan ee dadka dhibaataynaya ee jidgooyooyinka u dhigaya ee isbaarooyinka u yaaliin ee lacagta baadda ah ee aan sharciga waafaqsanayn ka qaadaya dadka. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrintaa ayadana inay ka waantoobaan. Haddii arrimaha noocaas oo kale ah ay ku kacaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada amniguba ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Cabdirashiid Sandheer, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ugu socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ah. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Yuulka.
Waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirkii madaxda dowlad goboleedyada uga socday magaalada Dhuusamareeb labadii cisho ee lasoo dhaafay, kaas oo ka kooban shan qodob oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa warmurtiyeedkooda waxaa ugu muhiimsanaa in marnaba aysan dib u dhicin doorashada Soomaaliya la qorsheynayo in ay ka dhacdo 2021-ka, isla markaana ay sheegeen in madaxda dalka muddo kororsi aysan sameyn karin iyo in madaxda dowladda federaalka ay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si looga tashado arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa warmurtiyeedka shirkaasi ka soo baxay saxaafadda u soo jeedinaya Yuusuf Garaad.
Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay shir madaxeed wadatashi ah isugu yimaadeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11-ka bisha Luulyo, socdayna ilaa iyo 12-ka Luulyo 2020. Ugu horeyn, shirku wuxuu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa soo dhaweeyey dib u furka masaajidaha oo muddo 3 bilood ah xirnaa sababo la xiriira la tacaalidda caabuqa coronavirus. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Baashi Cumar Ismaaciil.
Iyadoo uu qorshuhu yahay in maalinka beri dib loo furo goobaha cibaadada, ayaa waxaa arrinkani soo dhaweeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in masaajidda hore loogu xiray amar ka soo baxay dowladda si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay in beri la furayo masaajidka Sigiska ee xaafadda Islii iyo masaajidyo kale.
Waxaa farxad weyna oo bishaaro ah in masaajidii 3 bilood iyo ka badan inaga xidhnayd dib loo furay oo dowladdu dib u furtay. Sidaas daraaddeed maalinta Talaadada, insha Allahu tacaala, salaada subaxba usoo horeysa waxaan furi doonaa masaajidka Abubakar Sidiiq, masaajidka Sigiska iyo masaajid kaloo fara badanna waa la furi doonaa insha Allahu tacaala, maadaama dowladdiiba ay xidhitaankii ka qaaday masaajidii iyadaa markii horena xidhay oo amar ku xidhay, haddana amarkii ka qaaday. Haddiiba masaajidii la furay, annaga xaq uma lihin, laa sharcan walaa caqlan, inaan nidhaahno masaajidda way sii xidhnaanaysaa. Shuruudaha dowladda xaggeeda ka yimid oo masaajidda lagu furay, wixii la ilaalin karo ama la fulin karana waa fulinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii la fulin kari waayo oo adkaadana, dee way adkaatay, waa la fulin kari waayey, ka xaalideeday leedahay markaas. Laakiin masaajiddu ha sii xidhnaadeen oo talo muslimiin leeyihiin ha ku sii xidhnaadeen, iyadoo wax daruuroo keenaysa aysan jirin. Arrintaasi ma saxsana siday masaajida qaarkood qaateen iyo go-aamada ka soo baxayana waa laygala quruxsan yahay, waana laga fiican yahay ficlan.
Sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay taxadaraan oo ayna fududeysan halista cudurka, wuxuuna dhanka kale faahfaahiyey siyaabaha ay ugu hogaansamayaan talooyinka lagu xakameynayo fayraska corona oo ay wasaaradda caafimaadka soo jeedisay.
Waa bishaaro weyn, waana wax lagu farxo in Ilaahay tabaaraka watacaala mar kale inoo suurtageliyo inaynu goobihii Ilaahay dhulka ugu jeclaa aynu dib ugu soo noqonno ku cibaadaysigooda. Isla markaa waxaan ilaalin doonaa insha Allahu tacaala oo ay tahay inaynu ilaalino arrimaha fayadhowrka ama taxadarka ee xanuunkan faafitaankiisa lagaga taxadarayo. Ilahay baa caafimaad haya, Ilahay baana cudurka keena, haddana asbaabta inaynu qaadano, taxadarno waa loo baahan yahay. Sababtuna waxay tahay horta shareecada ina amartay in waxyaalaha dadka dhibaya, cudur ha noqdo ama masaa'ib kale ha noqoto, laga taxadaro, laga hortago. Muxuu ahay shareecada ina amartay, nusuusteeda iyo adiladeeda hadda hoos sii geli maayo. Waa mid labaadee, horta xanuunkani waa wax jira weeye. Sida dadka qaarkood ay ku sheegayaan waa ismoodsiis iyo barnaamij ujeedooyin kale laga leeyahay, iyo waa dhici kartaa numberka la buunbuuninayo in buunbuunin ku jirto, waa dhici kartaa numberka iyo tirada la sheegayo, laakiin cudurku xaqiiqo jira weeye. Dad badan oo asxaaba laayay, dad badan muxuu ahay hadda u jiifaan oo u jiran yihiin, gaar ahaan magaalada Nairobi, Kenya marka la yidhaahdo, kuma sii jirto wadanka intiisa kale. Sidaas daraaddeed xanuunku maadaama xaqiiqo jirta uu yahay, in aynu la tacaamulno oo aynu taxadarkiisa qaadanno waa shay loo baahan yahay. Waxaa saddexeeya, haddii aan la ilaalinin shuruudaha fayadhowrka ama taxadarka ee dowladda xaggeeda ka yimid ee goobaha la isugu imaanayo oo dhan loo dhigay, masaajiduna ka mid tahay, haddii aan la ilaalinin waxaa dhici karta inay sabab u noqoto in mar kale masaajidda dib loo xidho.
Aabba Soomaaliyeed oo gelinka hore maalintii shaah ku iibiya magaalada Muqdisho, gelinka dambena si bilaash ah wax ku bara caruurta danyarta ee barakacyaasha. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamuud Soofeysane.
Qofka inuu wax taro bulshadiisa isna uu horumar ka gaaro nolosha kuma xidhna inuu hanti leeyahay iyo awood dhaqaale iyo in kale, balse waxa ay ku xidhan tahay hadafka uu nolosha ka leeyahay Iyo sida uu mustaqbalkiisa iyo kan dadka kaleba u qaabeeyo. Yaxye Cismaan Maxamed waa 40 sano jir, 15 sano shaah iyo waxyaabo kale oo yaryar ku dhex gadayay mid ka mid a iskuullada magaalada Muqdisho. Ujeedka sheekadan ma ahan shaaha uu aabbahan ka bila carruurtiisa, balse waxa ay tahay in uu la yimid fikir waxgal ah. Waa carruur danyar ah oo uu wax ku baro weliba si lacag la'aan ah iskuulka uu shaaha ku kariyo.
Subaxii waxaan ahay iskuul, waxaan ka shaqeeya qaybta nadaafadda iyo shaah. Wixii oo duhur ka dambeeyana barnaamijka waxbarashadan ka shaqeeya. Aan naftayda waxaa waye dhinaca wax ka bartaa, barnaamijka waxbarashadan ka shaqeeya. Insha Allah intii nafta igu sii jirta waan kasii shaqan doonaa, waan sii horumarin doonaa ilmahan, heer dugsi sare ilaa heer jaamacadan gaarsiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa arrintaas waa meel magu soo hari dooni, mana ka caajisi dooni. Habeen maalin waa u taagnaan doonaa haddii Ilaah, habeen maalin waa u taagnaan doonaa.
Mar kasta oo aad doonayso inaad dhinaca horumarka u qaaddo tallaabooyin, waxaa jira caqabado kaa hor imaanaya. Yaxye hawshan waxa uu soo bilaabay 7 bilood ka hor. 200 oo carruur danyar ah ayuu ku bilaabay barnaamijkiisan waxbarashada, waxayna iminka sii cagacagaynaysaa tiradu 650 ilmood oo uu wax ku baro duleedka Muqdisho iyo gudaha magaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmaha walbarasho intii isgoolka oo Liibaan, ilmaha intii Soomaali isgoolka intii taakoleyanka baahangna, ilmo agoon ee haysana isgoolka oo Liibaan intii maaragne ilmaha Soomaali ilaa dibidda intii taakoleeng lanka baahanyiya lanka baahangna intii taakoleengna siyaan.
Aruurtayna may rabna intii walniin bartaan kasayte, aruurtayna walniin bartaan, xeer sare nin daarsidaan kastay unan iska dhibaataysana walhanoo taageroytaan.
Qof kasta waa uu dareemi karaa inay mustaqbal u baahan yihiin carruurtan.
Midda labaad, Nebiga sal Allahu calayhi wasalam yacni wuxuu sheegay laba agoon ah qofkii koriyo oo maaragtay barbaariyo xataa ay ka weynaadaan, waxaa waaye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asaga inay jannada maaragtay sidaa u gelayaan oo ayagoo siman ay gelayaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu noo sheegay. Waa ballanqaad nebiga uuna faray sala Allahu calayhi wasalam. Marka cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku farahayaa dadka muslimiinta ah oo khaasatan dadka Soomaaliyeed, ilmaha maanta aan dhex joogno ood arkaysaan in aad wax u qabataan si yacni adduun iyo aakharaba aad ugu baxsataan.
Sidoo kale qof kasta waa uu u jeedaa in mas-uuliyadda ubadkan Soomaaliyeed aanan lagu hadlayn karin Yaxye Cismaan oo keliya, balse ay tahay mas-uuliyad wadareed u baahan in qof kasta uu dhinaciisa ka qaato.
Ardaydan agoonta iyo masaakiinta inaan awaabulo waxaa igu dhaliyey dad fara badan oo kumalaayiin ah ayaa oo daadsan oo waxbarasho la'aan ah, qaarkood agoon ah. Waxbarashadii maadaama lacag ay noqotay, dadka masaakiinta ah oo buushka degan oo guryaha qaar degan ay iska bixin waayeen waxbarashadii lacagta ahayd. Waxbarashadii lacagta ahayd waa iska bixin waayeen. Waa agoon aabbayaashooda dhinteen, waa masaakiin hooyooyinkooda wax ma haystaan, waa qaar dariiqada ay daadsan yihiin. Markaas waxaa igu dhaliyey inaan dadka soo aruuriyo, hooyooyin guryaha aan u tago, buushka aan u tago, inaan keeno.
Magacay waa Muna Cabdi Cabdulaahi Xasan. Waxaa dhigtaa dugsi oo Liibaan oo maamulka yahay Yaxya Cusmaan. Waxaa u baahanahay inaan soo taakuleeyo.
Waxaa rabnaa oo dugsiga meel oo weyn intee nolol ka dhigo, buugagaa rabnaa, kuraasaa rabnaa, dhar aa rabnaa. Ilaa dhar waa nasiyaa nolol dhahay, ilaa waa sugeynaa.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Kalsan, Muqdisho.
Duulimaadyada gudaha dalka Kenya ayaa dib loo furayaa muddo ay xirnaayeen kadib. Warbixinta warkani waxaa inoo eegayaa Ibraahim Daacad.
Shirkadda qaran ee duulimaadyada dalkani Kenya, Kenya Airways, ayaa sheegtay in maalinka Arbacada ee toddobaadkani ay dib u bilaaweyso duulimaadyada gudaha waddanka. Tani ayaa timid kadib amar maalmo ka hor uu ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxay tallaabadani qayb ka tahay fududeynta xayiraadihii hore loo saaray gudaha dalkani Kenya safarada si loo xakameeyo faafitaanka caabuqa coronavirus. 1da bisha sideedaad ayaa la filayaa in dib loo furo duulimaadyada caalamka. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa shaashada TV-ga Kalsan, xafiiskiisa magaalada Nairobi. Iminkana dhankaasi akhbaaraadka caalamka. Jarmalka ayaa laga soo tibinayaa kiisas hore oo la xiriira caabuqa coronavirus, kuwaasi oo ay tiradooda dhan tahay 159 xaaladood. Macadka dabagalka ku sameeya cudurada faafa ee RKI ayaa sheegay in gudaha wadanka Jarmalka laga diiwaangeliyey kiisas dheeraad ah oo COVID-19, kuwaasi oo ah 159. Tani ayaa tirada guud ee xaaladaha halkaasi laga xaqiijiyey ka dhigaysa 198,963. Hal qof oo kale ayaa Jarmalka cudurka ugu dhintay, waxayna dhimashada guud hadda tahay 9064. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in 24 saac gudahood dunida oo dhan laga xaqiijiyay 230,370 oo ah kiisaska fayraska corona. Xaaladaha ugu badnaa ayaa laga diiwaan geliyey wadamada Mareykanka, Brazil, India iyo Koonfur Afrika. Kiisaska coronavirus ee caalamka ayaa hadda ku dhow 13 milyan, halka in ka badan 565,000 qof ay u dhinteen 7da bilo ee ugu dambeysay. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadii naga soo gaaray. Idin aqrinaya anigoo Cabdisamed Khaalid Cabdallah. Inta aynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waxay idinkaga tegaynaa aniyo bahdayga la qayb gashay sidaas iyo nabadgelyo. Hase ahaatee cidduu warkaygu sheegay waxay dib ugu daalacan kartaa barta aynu baraha bulshada ku leenahay.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War reer Kalamaanow, shirkii Galmudug may fariin aninku haytan?
Ya Buntland lalalalalala, ya Hirshabeella, ya Jubbaland lalalalalala, ya Koonfur Galbeeda, Galmudug shirkii bay aslaysaa laguna arag, Galmudug shirkii bay darbaysaa lalana aragey.
Shirkii maamul goboleedyada Xasan Aadan Samatar maa ka qayb galoo ka heesay?
Warniya si wacan baad u heesta, laakiin Somaliland kumaa darinay, miyaad aqoonsatay?
Wargabaasow, haddii lagu qadiyo dhibaato waa inaa u fahamtay in lagu aqoonsaday.
War ninka heesay Soomaali weyn iyo dowladdii federaalkaba ma sheegine, xaggee ku iloobay?
Banaadir State xataa waa ka tegiyey.
War Raadiyo Kulmiya may ka dheega jiray? Ana may aha madaxweynaha hebel, ana may aha madaxweynaha hebel, mayba ka jiray kasaasana madaxweyne lileey eberle ama taasna jeeda.
War anigu shirka shanta maamul goboleed ee ka shidan Dhuusamareeb ayaan idiin sheegay, shirkooduna meel xasaasiyuu maraya.
Maandhow, xasaasiyadaa ku kacda maa tiri nimankii isu tegey?
Waranna waxaan odhan lahaa, markii qarankii bilaa intii beela loo jarjaray qolba buur fuushayba, dalkeennii waa u baqdeeye, allowna badbaadiyo balaayada naga xijaab.
War waxaa dalka jarjaray adaa kowkaa waa goosta yidhi.
Afkay ku cuntay ku haybinayda aan maqli jira.
War aniguna hasho iyadaa geela cunta iyadaana cabaadaan maqli jiray.
Aniguna waxaan maqli jiray alqalad marjuuc.
War anna waxaan maqli jiray waana i garanaysaa waana i gaadaysaa.
Warlaan annagaa iska lehe, kudayashada indhahala iyo waa nacasnimo.
Indhaha la Shiinaha faraha la gala, marka waa markii lagu laalaab lahaa.
War xidhiirka Taiwan Somaliland la yeelatay guul bay ka gaadhay. Aqalka cad ee Maraykanka looga arrimayaana waa soo dhoweeyey.
War nin layidhaha Abwaan Darwiish wuxuu yidhi: qurbaha ruux qabay busaarad, kolay shaqo tahay xamaalid, isaga oon qaban daqiiqad, shisheeyuhu siin daryeelid, intuu kiis galay tarxiilid, xeerkii uga dhigay ciqaabid, ayaa soo koray diyaarad.
Muggaasow ka dhacay miya?
War ma in weydiidan haan hata siin talyaanga laka sheekoyo haye.
Maxbuus lagu wado qafaalid, markuu noo yimid tafniidid, innaga oon marin qasaalid, inaan u malayno qawjad ayaa lagu raray wakaalad.
Mere berda duduuba lindhunjee dheega jiray, duduuba laka geliyey.
Maandhow, wakaaladuhu waa badan yihiine waa midee?
Mas-uul loo dhiibay dawlad hadduu xeeryaha qamaamid, wixii soo galay magaabid, guntooda ku xaadhay boobid, kii oo lagu helay fadeexad, xogtana lagu qoray saxaafad.
Aryaa waxaa saxaafaddu sheegtoo aad sheegayso lugooyo bilow miya?
Baahana loo dhiibay dawlad, darkana aan bogan waraabid, sidii jinnigii u naadid, haddii lagu dayo usaarid oo aad ka fishaan carraabid, xaqiiq lagu helay daraasad, waxay noo tahay dabeecad, innaga oon gelin damaanad, inaan qarankii dilaalid harkii uga dhiibna daaqad.
Aryaa waxaan u fahmay warkaaga adoon Hawlihii dhammaysan hadhow ha ku ooyin meel xun.
Kalamaan maanta waxaan u malaynayaa xabsiga albaabkiisa ayay garaacaysaa.
War berriyan waxaan leennahay hormuudka aqoonta weeye, hoggaankii qaranka weeye, horseedkii ummadda weeye, horumarkii bulshada weeye, diyaasbora lagama maarmo weeye.
War Samaalow, qurbajoog aad qaraabatihiinoo xildoona miyaad ku taageeraysaa waxaan?
Warnimiya war mahaytana ana Soomaali ma iinka muuqate guul i nabad waliba dheega jiray saadaashu waa guul guul, saadaashu waa guul. Wali saasan lahaa dhibaatada Soomaali ku dhahdhiyaas may asalan ee la eri jiray gobollada dhato geegireed Ilaahay naxariistis gobollada dhahi may ballanfidhiya sidii Soomaali horumar iyonay guulka deeri fadhi. May kale antaas dheer Cabdiraxmaan Mahmuud lan la erayo 70 iyo wal dheer jara iyo imtixaan dugsunka fadhaadi gaalka ayo waana hada isinka hoos bane dugso dhahawu dharkii jaallaha ilmola dhaha fadheedi hee gobolkaas nabadi fifaaladiya wax ka dareerta.
Inay nabadi soo dhowdahay roobkaanaanba ka gartay.
War ani nabadii soo dhowday waxaan ku gartay maalin dhaweyd baan Xamar nin waalan ku arkay.
War markii hore dadkaa wada waalnaa miyaad ka waddaa?
War inay nabadu soo dhowdaa waxaan ka arkay siyaasi xanaaqsan oo ciil bistiis la ah qorana aan soo qaadan karin.
War madaxweyne Deni khudbaddii uu ka jeediyey shirka Galmudug wuxuu yidhi kelmad cajiib aan waqooyi ka barannay oo la yidhaha ila meerayso. Marka waxaan cod dheer ku sheegayaa Soomaaliya ila meeraysa dambe tabar uma hayso umana baahna.
War meeluus hatirooga madawiinagaas eray kale unka baran iya jarta oo laleeye ku qataar ku qataar dambena Soomaali mambaahan.
Aryaadhaha kelmadahaasoo dhan kelmadi dhashaan idiin hayaa waa ku qabso ku qadi maysida loomana baahna.
War Somaliland waxaan ka barannay waa kugu dulqadeeyey.
War Boosaasaba waxaan ka barannay ku habso.
Aryaadhaha Gaalkacyaba waxaan ka barannay roodhigaan maraqa kugula dhuuqaya ma hilib baan kaa cunay.
War Xamarba waxaan ka barannay saaqaas hay gelin.
Koonfur Galbeedba may ka baranay boholi inkala dhiidoy usboola.
War Kismaayo waxaa laga bartay hortaa baana xariiqday.
Aryaadhaha shirki Galmudug meel fiicanoo maraa go'aamo dhaxalgalana waa laga sugaa. Waxaana la rajayhaa in buryo biyo loo kala bixi doono, doorashaduna ay caddaa doonto waxay noqo hayso iyo siday u ekaa doonto. Waxaanse dhihi lahay how shacabku shaakiyay qaabeen shanti goobalse waa shiireen, shacabku shaakiyay qaabeen shantii goobalse waa shiireen. Haye.
War shantii Soomaaliyeed ayaa isku timid miyaa la yidhi?
Allah kaa aqbalo.
War waxaa la yidhi oon maqlay waagiisow huf ma sheegin, wacadkiisow kuma dhaaran, waajibkiisow ma xambaarin, jacaylkiisow ima waalin, ummaddiisow ma wareerin, wakhtigiisow ma dhammaanin.
Waranintaas mayba koo orfaday jacayl aan lagula wadin wakhtigaagu yuu lumin, jacayl aan lagula wadin.
Adduunyoy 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 xaalkaaba.
Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waaye badan, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha ha isku qabo.
Waa adduunyo awbaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Waxaa hoda loo dhahay adduunya kaa odayda oo kaa iilati looma ooyo.
Allah u naxariistay Cabdullaa Qarshi wuxuu hore u yidhi waa duni gabowdo ilaa waa dumaane, mid malab darsanaya midna dacar ka leefa.
Waxaa kaloo yidhi waa ayaanba ayaanoo nina aroos gelaya nina ilgelaya.
Warnimayo war ma haysiine, Allaha u naxariistay ra'iisul wasaare Xasan Abshir Faarax waa dhintay.
Naga tag, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Abshir Faarax Allah u naxariistay isma raacsiisido.
War Allah u naxariiste, maxaad u dhihi weysay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir?
Yaa guddoomiyey 30 sano ka hore gobolka Shabeellada Dhexeba waa ahay Xasan Abshir Faarax.
Boowe, wasiirkii hore arrimaha gudaha Puntland aa ahaaye.
War guddoomiyihii hore oo gobolka Bakool bahaay.
Wareedhaha warka waad naga dhex gasheene, madaxweynihii hore Puntland maxaa Cabdi Xaashi Allaha u naxariistay waa dhintay.
War madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland maa dhahdid Allaha u naxariistee.
Aryaadhaha intii dhimata Allah u naxariistee waxaan maqli jiray ninkii dhinta dhul.
Waa helee halka dhaqmaaya xaad dhahdeen.
War degmada Hurwaa dad baa waxay ka cabanayaan guddoomiyihii degmada, waxayna leeyihiin dhulkeennoon dhisannay ayuu naga jejebiyey. Markaa dhulka waaba laysku haystaa.
Asmaa dhisa rabo.
War dhallinyaro dibadda joogta lacag ay soo aruuriyeen dhakhaatiirtii lagu laayay Gololey qoysaskooda ay ku wareejiyeen, qaarna guriga ay u dhiseen.
Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Warnimayo waxaan ka caraysana dowladda Aljeeriya oo maalin kasta Soomaaliya aflagaadaysa.
Warnimayo Afrikaanta aan xornimada u raadino horta maxay noo caayaan?
Derisba ma niinahay naga rabaan.
Wareedhaha warkaa naga dhex gelinine, madaxweynahooda iyo wasiirkooda arrimaha dibaddu maalin kasta waxay leeyihiin Liibiya waxaan ka baqaynaa inay sidii Soomaaliya noqoto. Annagu tusaale xun miyaana?
War waxaas Trump bay ka barteena naga tag.
War Soomaalidu iyadaa iskugu wacan inay tusaale xun caalamka u noqotee, maxay dadka ku eedaysaa?
War wasiir Cawad waxaan ugu baaqaynaa inuu xiriir ku jiro waddankaas.
War Afrika midkoodna khayr ma laho, maaliba maxkamaddii dastuuriga ahayd ay burburis.
Aryaada waxaad shantaada isugu geysa shan sheekh kaama saartaa la yidhi.
War maxkamaddii dastuuriga ah dalkeenna weli looma samayn.
War yaa wasiirka cadaaladda istaafkiisii baa dadka dilayaa la yidhi.
War cadaaladda Soomaaliya waa taas.
Waree cadaalad waa inay waxna dishaa waxna noolaysaa.
War haddii dowladda ay xir lahayd meelaha maqaabka, carruur badan hooyadood waa inkiri lahayd.
War ma islaantaad garan weyday?
War waxaa nimankiyaa ku biiray xataa oo maqaarkii iska fiiqaye, dhaqan xumada joojiya dhaha dadka.
Horta dalaal meeqa gacmood u mara?
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Haydhiilin.
Cisbitaalkii cisbitaalada Swedish Somali Hospital naga hooya akhbaartii.
Dhakhaatiirtiisu keeniyo agabku ku shaqeeyo aad baa loogu riyaaqay.
Aqoontuu ku adeego ummadda uu ku daryeelo aad baa loogu riyaaqay.
Ish calaatayadiisa isbitaal waa keligiis Swedish Somali Hospital.
Axadkii jiraday xanuun aada dareema, Ilaah baa wax daweeye, ha aado cisbitaalkaas.
Isbitaalka Swedish Somali Hospital waa isbitaal ka tilmaaman isbitaalada ku yaala dalkeena, waana isbitaal qalabkiisa iyo dhakhaatiirtiisaba laga keenay dalka Sweden oo ka mid ah qaaradda Yurub.
Swedish Somali Hospital waxa uu ku shaqeeyaa kombiyuutar casri ah oo ah nuuca ugu dambeeya ee caafimaadka loo adeegsado, waana nuuca ugu horeeya ee dalka la keenay.
Dhakhaatiirtiisa oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali waxaad ka helaysaa dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka kelyaha iyo kaadimareenka, dhakhtarka kansarka iyo dheefshiidka. Qalabka uu ku shaqeyna waxaa ka mid ah kombiyuutarka wadnaha ECG iyo echocardiograph, kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound noocyadiisa kala duwan, farmashiye aad ka helayso dawo tayo sare leh, shaybaar qalabkiisa laga keenay waddanka Sweden. Waxa uu leeyahay isbitaalku qaybta ICU oo lagu diyaariyey qalab casri ah. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa isgoyska Digfeer iyo isgoyska Banaadir, dhabarka dambe ee masjidka Cabdulaahi Ciise. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0613662525.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka caalamiga ah ee International Hosbital oo ku yaala degmada Boondheer, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa keenay isbitaalka qalab casri ah, waxaana digtoorka isbitaalka kala howlgelaya dhakhaatiir kale oo ajaaniba. Haddaba.